Maalin wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada baahinteenna daqiiqadaha wararka ee duhurnimo. Qodobadan idin hayo waxaa ka mid ah xaalka dalka Suudaan oo ka sii daraya. Dhimashadu waa 512 qof, dhaawacuna waa kumanaan. Fatahaada laga cabsi qabo inay ku soo wajahan yihiin gobolka Hiiraan. Biyo aad u xooggan ayaa dowlad deegaanka ka soo socda.
Marka dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, farriinta waa inay qaataan kana digtoonaadaan saamaynta uu ku yeelan karo iyo dhibaatooyinka uu geysan karo. Ciddii ku dhow ee mataqaanaa dib ugu durugtay, dib ha uga laabato.
Nin celiyey lacag u dhiganta gaari uu hadda ka hor ka qaatay dowladda Soomaaliya 34 sano ka hor. Magaalada Maqalle ee gobolka Tigreega waxaa maanta tegaya dhammaan madaxweynayaasha dowlad deegaanada ee dalka Itoobiya. Gabar badbaadisay maqaayad uu aabbaheed lahaa waa dalka Urdun, iyo hees Suudaani ah oo hawada qabsatay maalmahan. Aan ku bilaabay dalka Suudaan, xaalkiisa wuu ka sii darayaa. Dhimashada waxaa la sheegayaa inay 500 kor u dhaafayso, dhaawucu 4000 ayuu ka badan yahay. Xabajoojintii la gaaray si weyn uma aysan dhaqangelin. Wararkii ugu dambeeyey dalka Suudaan warbixintan waxaa ka diyaarisay Shamis Xaaji Xasan Haaruun.
Waxaa marba marka kasii dambaysa sii adkaanaysa xaaladda dagaal ee Suudaan, iyadoo ay muuqato in labada dhinac ee dagaalku u dhexeeyo aysan si saxa u dhaqangelin heshiisyadii xabad joojinta ahaa ee la kala dhex dhigay. Magaalada u dhow caasimadda Khartuum ee Omdurmaan ayaa ilaa Arbacadii shalay waxaa laga maqlayaa dhawaqa rasaas darandoori ah iyo qaraxyo waaweyn oo ka dhacaya magaaladaasi, balse ma jirto weli cid si rasmiya u xaqiijin karta khasaaraha halkaasi ka dhashay. Dadka deegaanka ayaa wajahaya xaalad biniaadantinimo oo aad u liidata. Waxaa kasii yaraanaysa cuntadii ay haysteen, ma haystaan biyo nadiifa oo ku filan. Sidoo kale meelo badan oo magaalada ah ayaan haysan wax koronto ah, maadaama shabakadihii korontada iyo shidaalkaba ay markaasi waxyeeleeyeen hubka laysku adeegsanayo labada dhinac. Sidoo kale waxaa yar helitaanka dhakhaatiir dabiibta dhaawacyada dadka qaba, taasoo xaaladda magaalada kasii dhigaysa mid goodoon ku jirta. Xabajoojintii looga dhawaaqay inay ku dhaqan gasho muddo 72 saacadooda ayaa waxay noqotay mid ay ka biyadiideen labada dhinac oo difaacyo adag ku kala jira. Sidaasay tahay, daneeyayaasha iyo garwadeennada arrimaha Suudaan ka taagan ayaan weli iska dhiibin dadaaladaas sidii nabad loogu soo dabaali lahaa dalka Suudaan, dagaalkana loo soo afjari lahaa. Taliyaha ciidamada Suudaan ayaa lagu soo waramayaa inuu ansixiyey in xabad joojinta la kordhiyo, taasoo ku eg maalinta Jimcaha, lana gaadhsiiyo muddo 72 saacadood oo hor leh. Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan ayaa oggolaaday markii hore soo jeedinta ka timid urur goboleedka IGAD ee gobolka Afrika, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Soo jeedintan ayaa dalbanaysa in dhinacyada isku haya Suudaan ee ciidamada Suudaan iyo kuwa RSF ta ay soo magacaawdaan ergo ka kala socota, ayna isugu yimaadaan Jubba oo ku taalla koonfurta Suudaan si halkaasi loogu wada hadlo. Waana tan rajada ugu dhow ee ay qabaan shacabka lagu duldagaalamayo ee reer Suudaan. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka ee Suudaan ayaa ku dhawaaqday in tirada dadka ee ku dhintay iska hor imaadka dhex mara ciidamada iyo xoogaga taageerada degdega ah ay gaartay 512 ruux iyo sidoo kale 4193 dhaawaca, iyadoo hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ay filayso in dhimashada intaasi kasii badan karto sababta adeegyada caafimaadka halkaasi ka jira oo aada u liita awgood.
Mahadsanid, Shamis. Sida lagu soo warramayo, dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya roobab xooggan ayaa ka da'aya. Biyo xooggan oo ka dhashay roobabkaasi ayaa ku soo wajahan gobolka Hiiraan. Cabsi weyn ayaana laga qabaa. Nin shacab ah oo deegaan ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida jooga ayaa farriintan u haya Soomaalida ku dhaqan agagaarka webiga Shabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan.
Biyihii webigu soo mataqaanaa maanta biyo badaan ayuu wadaa oo xaddaafa, waana muddo hadda mataqaanaa ilaa shalay galabtii sidaan uu yahay. Kolley aanu shalay toban ilaa shalay laga bilaabo sidaan uu yahay webigan dadyagu aan waraystay. Maantana roobab badan baa ayaga ka daayay iyo dhulkan oo dhan ilaa xalay ilaa saddexdan habeen oo dhan buu ka daayeen. Meelo kale durba uu ka baxay baa laygu yidhi hadda webigu. Marka dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, farriintan waa inay qaataan kana digtoonaadaan saamaynta uu ku yeelan karo iyo dhibaatooyinka uu geysan karo. Ciddii ku dhow ee mataqaanaa dib ugu durugtay, dib ha uga laabato. Sidii farriimihii hore awalba had u qaadan jirteen, farriimahay dawladdu bixinayso, kuwa meelaha dadka webiga dul jooga hay idin soo gaadhsiinayaan. Cid kasta oo farriimahan ay gaadhaana, dadka walaalahooda kale waa inay digniinta usii gudbiso. Hadduu dalka Soomaaliya yahay, hadduu dalkan Itoobiya yahay ku dhex jiro, Meel kastoo aadu biyahan way gaadhaan laisleeyahay ama aad isleedahay way gaari karaan ood cid ku og tahay, waa inaad fariintaa gaadhsiiso, usii gudbiso. Iyo fariimaha kale meelaha kale ka imanayaan, kuwa tanana waxaan gudbinayno unan ahayna, kuwa dawladda iyo kuwa kaleba waa in la qaato si looga digtoonaado dhibaato ku timaada dadka. Fariimihii hore sidii loo si wanaagsan ayaa loo qaatay, dhibaatooyin badan kamay soo noqon. Kiyo biyo intii lakaa uu jireen uu baxay, saamayn badaan mayna yeelin oo dhibaato dadka umayn geysan, maadaamay dadku digniin heleen. Haddana cid kasta oo aragta fariintan mataqaanaa waa inay gaadhsiiso walaalahooda kale meel kastoo ay isleedahay mataqaanaa waxbay ugu geysan karaan, ama cid kasta oo ay saamayn karaan isleedahay, fariintaa waa inay u gudbiso si ayna dhibaatooyin dadka Soomaalida ee taagta daran ee abaaraha ka soo baxay ayna dhibaatooyin kale ugu geysanin biyuhu.
Waa hagaag. Cabdiraxmaan Xuseen Weheliye 34 sano ka hor ayuu gaari ay leedahay wasaaradda gaadiidka ee dowladda Soomaaliya qaatay. Hadda ayuu go'aansaday in xoolihii dadweynaha uu dib u celiyo. Gaariga markii la qiimeeyey 12,500 oo dollar ayaa lagu sheegay. Dowladda Soomaaliya ayuu lacagtii u celiyey. Waa arrin cajiib ah. Warbixintan oo dhammaystiran caawa ayaad baahinteenna muuqaal ahaanta ah ku daawan doontaan. Waa hagaag. Magaalada Maqalle, caasimadda gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya, maanta waxaa tegaya madaxweynayaasha dowlad deegaanada dalka Itoobiya oo dhan iyo madax ka socota dowladda dhexe ee federaalka. Booqashadan waxay qayb ka tahay dib u heshiisiin iyo hirgelinta heshiiskii Tigreega iyo xukuumadda Abiy Axmed dhexmaray. Gobolkaasi muddo 2 sana ayaa lagu dagaalamayey. Barakac, qax, dhimasho iyo dhaawac fara badan ayaa ka dhacay labadaasi sano, balse 4tii bilood ee u dambaysay waxaa socotay hirgelintii heshiis Tigreega iyo dowladda Abiy Axmed ay dalka South Africa ku soo gaareen. Waa hagaag, hayga tegina, waxaa soo socota hees Suudaani ah oo caalamka qabsatay maalmahan. Haatanna sheeko cajiib ah. Gabar u dhalatay dalka Urdun ayaa waxay badbaadisay maqaayad aabbaheed uu lahaa oo suuq la'aan ku dhacday. Sheekadaas yaan idinka diline, aan idinku wareejiyo Yaasiin Barqadle oo inoo faahfaahaya.
Gabar u dhalatay dalka Urdun ayaa ka badbaadisay maqaaxida aabbaheed inay musallafto ama la xiro. Muqaayadan oo loo yaqaano Suhuul Saxaab, oo aabbaheed uu ku iibin jiray cuntada loo yaqaano shawaarmada oo dalalka Carabta aad looga cuno, ayaa qarka u fuushay inay xiranto kadib markii cid wax ka iibsata la waayey. Gabadhan ayaa soo dhigtay boosti dhanka Facebooka ah oo ay uga dalbanaysa dadka dalkaas ku nool inay imaadaan mukhaayadda aabbaheed oo ay wax ka iibsadaan. Waxa ay ku soo qortay Facebookeeda gabadha: "Ilaah baan ku dhaartay, ilinta ayaa dhabannada ii saaran. Maanta waxaan la hadlay aabbaheed, codkiisana aad ayuu u daalanaa, waxa uuna u ekaa mid aad u ooyey. Aabbahay waxa uu furay mukhaayad loo yaqaano Sahaab Suhuul oo shawaarmada lagu iibiyo. Ma jirto cid timid waayahan oo idil. Hal bil aabbahay guriga ma uusa imaanin. Maanta ayuu yimid asagoo aad u ilmeynayo, aadna u murugaysan. Ilaa 2003dii aabbahay waxa uu ka shaqaynayay iibinta shawaarmada. Hadda laakiin waxa uu furtay goobtan, cid wax ka iibsatana male. Waxaan isku dayey inaan si walba aabbahay u caawiyo, laakiin middan waa xalkii ugu dambeeyey ayaan isleeyahay oo aad ku caawin kartaa aabbaha. Waxaan soo dhigay boostigan, waxaan idinka doonayaa inaad mar uun imaadaan oo aad wax naga iibsataan. Nacaawiya, Allaha idinka raali noqdee." 2 saacun kama soo wareeganin gabadha markay soo dhigtay boostigaas, waxaa ka dhalatay filcelin, waxaana isugu yimid goobtii dadweyne aad u fara badan oo soo buuxdhaafiyey, waxayna aad u caawiyeen aabbihii shawaarmada iibinayey. Gabadhan ayaa filcelin aad u badan ka keentay baraha bulshada Carabta, waxaana lagu tilmaamay gabar geesiyada oo badbaadisay aabbaheed shaqadiisa.
Mahadsanid, Yaasiin. Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka ayaan bartanka kaga jirnaa. Haatanna suugaanteennii ku soo dhowaada. Duurnimada maanta waxaan idin hayaa hees cajiib ah oo hawada qabsatay. Waa hees Suudaani ah oo si cajiib ah loo tumayo.
الله يديكم العافية.
Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka intaa haynoo joogo. Cabdifataax Cabdullah soo saaray, Yaasiin Barqadle, Shamis Xaaji iyo anigoo Cabdirasaaq Catoosh ahna waxaan idin leenahay nabadgelyo. Ballankeennu waa caawa 8da fiidnimo hadduu Allaha awoodda la ogolaado.